Ummadda meesha laga xoraynaa waqooyi bari baan ka rabnaa.
Doctor Caraalow, su-aashaas ay soo saartay waa ku salaamay. Eeg, kuwa waxaana kuwana muxuu ahaa magacooda? Xaabaha weye maa tidhi?
Xajiin Daarood iyo Haabaha Wiyaanade.
Ah, okay, xaabaha weye yaa wax ka qabtay?
Ciidamada qaranka Soomaaliyeed baa wax ka qabta.
Dowladdaa wax ka qabatay. Kuwana dowladdaa la rabaa dee inay wax ka qabato.
Haddee gacan baa la siiyey, xagga gacan baa la siiyey walaalow, laakiin meesha haddii gacan la sii waayo waa mashaakil.
Ila shacab waxba kama qaban karee.
Maya, shacabku way tilmaameen, shacabku waa la tilmaamay.
Already tilmaanayba tilmaanay.
Oo
Cidda la rabo inay Puntland wax ka qabato, cidda la rabo inay Somaliland gasho oo wax ka qabato, cidda la rabo inay meel walba gasho oo dadka dowladnimada diidan ay ka qabato waa dowladeena sharafta leh ee federaalka, dadka shacabkana lagu kiciyo.
Guddoomiye waa kuu soo dhigaa. Guddoomiye, adiga guddoomiyaha baarlamaanka tahay, waa kuu soo dhigaa oo Guddoomiyaha baarlamaanka jidka ku soo jiraa tahay oo xaquuqdii dadkii meesha laga raray inuu raadiyo aan rabno.
Oo mahadsantaha.
Maxaa yeelay Annaga hadda ilaa sharcigaas guddoomiyaha sharci dejinta ilaa laidin dhiibo oo seeftiina aad la baxdaan, annagu waaba idin kala saari la'anahay.
Aad iyo aad.
Wax allay waxa tihiin baama ku wareersannahay. Marka waxa waaye guddoomiyaha baarlamaankan kaala shaqaynaynaa haddaan Digil iyo Mirifle iyo Maay haddaan nahay iyo Maydhahoytaba, guddoomiyaha baarlamaankan annagu idin haynaa reer Waqooyi Baryow. Marka xisbi fiican un gala haddaa rabtaan, xisbi samaysta idinka, kaasaan ku biiraynaa arrinkaa. Marka intaasaan rabaa inaan ka dhaho, hadalkana waa soo dhigayaa. Ilma adeeryalow, naar afuuf baa jira, naar afuuf, koox naar afuuf la yidhaah, organize ah. Qurbihii bay joogaan, dalkii bay joogaan, shanta qaaradood bay joogaan. Bishii mishaar baa u soo dhaca. Allaha ku gube, inay ku gubin doonaan baan u malaynaa. Maxaa yeelaya adiga makri haddaad ka shaqaysid, gurigaadaad ka garan, islaantaada iyo ilmahaada iyo caafimaadkaadaad ka garan. Haddaad 24 saa makri un ka shaqaysid, ummad aan dhakhtar haysanin, jid haysanin, shaqo haysanin, biyo nadiif ah haysanin, 40 sanadadaa ku jirta, adoo baxay oo dal nabad ee jooga oo jag ab samayna oo jidaad qaada haysato oo kambani aad ka shaqaysa hayso oo guri fiican haysato oo meel degan tahay, haddaad dab ku shidid oo 24-ka sa afka ubar ka sii daysid, dee makrigii gurigaadu imaana. Kuwaadoo lugaha beri laga geliyey baad arki, islaantii oo lugta kugu dhufatay oo naga tag qurun baa tahay kule baad arki, ilmihii oo kaa hor imaaday baad arki. War bahashu gurigaaday ka soo dhex toosaysaa. Marka war nin walba gurigiisa ha ilaashada. Anugu intaasaan dhihi lahay. Dadkan Soomaaliyeed ilaahgii boqorka ahay baa uleyska ka dulqaaday, meesha laga jiray garteen. Doorashay rabaan qof iyo codda, xisbiyay samaysanayiin, wax allahi wixii gacan ku rimiska ahay oo dhan bay iska kaxaynayiin. Doorashada tan hadda u horreysa ma fiicnaanaysa, tan ku xigta ma fiicnaanaysa, tan ku xigta si la rabay ma noqonaysa. Laakiin 50 oday iyo 100 oday oo af huuri laho koofiyo xun bay dhaamaysaa oo intay meel soo istaagaan hooyadiina wasa ku hay, wax allahi waxay og yihiin baan la arag, kuwaasay dhaamaysaa. Kuwa kaas hadda meesha ka dhex qaylina nin uu soo xuli maa khayr keeni anaysu khayr keenayn. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Caraalo, inaadeer.
Guulaystaan idin leeyahay. Salaamu calaykum.
Maxaad nagu sii tuurtay dadkii mataqaanaa carab berigii laga soo eriyay xaqoodii de Muuse Bixi baa xoreyn adeer ka doonta xaggaa.
Waa daba joognaa taa in laga haray
Naga xanaajiyo nagu soo tuuraay. Ma daba joogtaa ka daba?
Taas annagoo ku
Male Caraalow, intaan iga tegin ii daaya. Caraalow, waxaan dadka Soomaaliyeed iyo niyow dhammaan rabnaa inaan u sheegno. Niyow, horta wax badan baan dul qaadanay, u samirnay ummadda. Dadkan hadda labada hareeraha naga xiga ha u badnaadeen. Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Hadda Xeraale iyo xitaa reer Galmudugga hadda qaylqaylinaya, Xeraale iyo meesha le Caabudwaaq iyo Cadaado, imsaa dagaal ka socday?
6dii bilood aan soo dhaafnay dadka ku dhintay.
Hal maalin baa 200 oo qof.
Waray dhegayso warniyow, annaga waxaas waa ognahay annaga.
Ikaadi, waxaa rabaa Soomaalidu waxba iloodaa.
6dii bilood oo lasoo dhaafay, guddoomiye. Guddoomiye Kusina.
Inaadana waa ku xasuusiya, ikaadi, meelo badan baan ku xasuusinaya. Xaraale iyo inta hadda labadii sane ee u dambeeyey, inta hadda Xasan Sheekh joog madaxweynaha ka ahaa wadanka, ilaa toddoba dagaal oo lagu hoobtay oo ka ugu yar 100 iyo saaid ku dhimatay baa ka dhacay, iyo Caabudwaaq iyo Cadaado. Xaggan kale meel yaroo magaca lahoo meesha Shiikhaasha lagu xasuuqayo ii sheegay, iyo Sacadka iyo xaggaa bariga Gaalkacyo. Bal fiiriya, waxaan idin sheegayaa.
Iyo wagadhac waxaas la dhahay.
Ha, Mareexaan iyo xer kuwa la yidhaa, waxaa la yidhahdaa Dir. Xaggan ku soo noqo dhinacan Sacadka iyo Leelkasaha, xasuuq intee leeg baa ka dhacay?
Okay, soo gudub. Waxan waa maamullo, maamul waliba wixii ka dhacay isagaa laga rabay gudihiis. Miyaad aragtay annagoo ka hadlayna maamul hebel? Baydhabadan hadda aad joogta adigu imisaa hadda ka socda? Habeen saddexaad, habeen afraad, habeenkii ku xigay maxaa ka dhacay? Okay, maamulkaa ku shaqa leh. Garowe iyo Boosaaso meeqa maalintii ka dhaca? Imise jeer bay ka dhacday? Imise jeer bay ka dhacday Garowe dhexdiisa maamulka iyagoo oo jira? Annagoo ka hadlayna miyaad aragteen oo dadka maamuladooda iyo wixii dhexdooda ka dhaca faragashanayna? Annaga dadkayagu waa hal dad. Fiqishini kama duwana qof Dhulbahantaa iyo qofka Fiqishini iyo qofka Madhibaan iyo qofka Warsangeli ba iska badaa, hadda Waqooyi Bari laysku noqday. Laakiin saddexdani intii Ilaahay abuurayba meesha deganay. Hadda shalay ninka hadda ditoorkan hadda ditoorka ninka la yidhaahdo Dalqaf, oo dee nin aqoon-yahana ah, waxna bartay, nin weynna ah, oo dee ninka igu dee inuu iska kaftamayaabaan anigu haystaa. Markaan dee anigu aan bidhaan dhashayba marku dhow buu wuxuu yidhi yaa secondary ka bax. Okay, baa wuxuu cadaynaya halkan taariikh ka sheegay ninkii la odhan jiray Dhulbahanta ama Siciid iyo Fiqishini baa mar wada joogay oo wada noolaa oo Qur-aan isu akhriyayey. Ma aqaan hablo inay dhegeysanayeen iyo kale dadka.
Sanina adeer, waan jeegay maalinta, haa, ku soco.
Marka labada reer markii Ilaahay abuurayba, Fiqishini iyo Dhulbahanta markii Ilaahay abuurayba buqcadanay ku noolaayeen baa la odhan karaa oo sax ah. Waxba ma kalin, hal qof baa nahay anagu.
Isku hooyaa dhashay markaa talo.
Dadka qaar waxay dhahay habrawadaag bay ahayn, labadooda hooyo walaal ahaa baa la dhahaa. Habrawadaag waa iska hooya dee, waa qof ilmo yaro walaashaa dhashay.
Haa.
Marka
War kalena raallahow, war kalena garaadka wax yar kaa qabta halkaas, wax kalena garaadkaa sheegay ayaan loo dhan baaba la yidhahdaa Dhulmaanta dhalay.
Ha ika taas ma wax way fara badan tahay, waa hawl badan. Okay, tan marka ninka la yidhaahdo waxaan kuu markhaati gashanayaa oo aan rabaa nin aada u aftahana baa tahay oo afka mayda iyo maxaa tidhi labadaba ku hadla inaadan haddii eeg waxaa la yidhi bahalka la yidhaahdo haddii bahalka libaax eeg qofka hadduu daalo oo laga badbadiyo. War Soomaaliha haddaad naga badbadisaan kuwan hareerahan sheegaya, wallahi wallahi gacan baan idinla tegaynaa, idin dayn mayno. Dadka waxa nagu itixaamay, war imise dhacdaa ka dhacday? Annaga dhacdadani wallaahi qabiil kuma dhicin oo reer hebel kuma dhicin oo jifi Dhulbahantaa iyo jifi Fiqishinaya kama dhex dhicin. Iga raalli ahda, hargab yar baa igu yar dhacay ilaa shalay cunaha.
Adeer, biyo badan cabada, shaahsan jibiil leh. Sax.
Thank you, thank you, adeer macaan. Marka dhacdadan niman maleeshiyaada oo dhacdo fal geystay iyo kuwo kale oo maleeshiya oo iyaguna qaadkoodii iyo waxoodii ciidan qaada, ciidamo qaad bay wadadii ka xidheen iyadoo falkiina dhacay. Waa meeshana waa tuulo yaro, waa adha caddeeya, waa aragteen. Wuxuu waa walaalo, waa kaa dhimayo kuu dhim, waa niman iswada garanaya, wiilal iswada garanaya oo waxna qaadkan iyo ninkan la dilay iyo ay lahaayeen. Waxan kalena markay qaadkii iyo nimankii watay iyo gaadhigii ay dileen, iyaguna ay wadooyinkii xidheen. Waa jiri iska kacday, cidina dirsan. Ardaal, ardaal baa la yidhaha. Ardaashii wixii dhintay ma wixii kale meel ay u yaaceen? Adigu kaala sheeg, ma taqaanaa horta? Dadkase ma laga yaqaanaa?
Ilma cambaashaa ku jiray labada dhinac suti la yiri waxbaa lasoo waxeeyey.
Maya, waa propaganda. Ardaashan meeshay doontaba ha ka timaado, ree Cambaashaba ha ahaato hadday doonto, kuwii markii subaxii hore wax dilay oo gaadhiga iyo odaga iyo caaqilkii dilay waa laga yaabaa. Kuwan kale in qaar ku jireen waa laga yaabaa oo yaaceen oo cambaashahoodii aadeen. Wallaahi meesha dadka ka sheekeeyay ee goobjoogga ah, bal waxan yaaba ka shaqeeyeyba, cidiba kama shaqeyn. Halkanaa lala soo ordaya, waa nala aflagaadaynaya, reer hebelow, reer hebel baa la xasuuqayay, waa wareey ka kacay. War adeer, beleed raadinaysaan, annagana dhegaysta, beleda aad raadinaysaan waa helaysaan soon or later haddii aydan afkiina haysan. Soomaaliya meeshaad doontaan joog, haddaydan afkiina haysan oo edebdarrada joojin. War anaguma maamuladiina waxa ka dhacaanu fila gashanaa, tan annagay noo taallaa, xalkeedii baa noo yaalla, odayaashaydii baa galay, dowladdii baa ku jirta, ciidan amnigaheedii amnigaa ku jira.
Wax allaale wixii walaalihii wax gaadheen iyo sida wuxu dhaceen annakay noo taalla. Xalkeedii waa xallisanaynaa. Boqolaal ka badan baanu xallina oo usoo taagnayn. Kumaan kun baa la xalliyay, boqol boqol baa la xalliyay adeer, hal ma saacad gudahood ku dhintay oo dadka dhexdiisa ku dhintay.
Guddoomiye, meeshaasaan kaa yara dhexgalaa, waan kugula dhuuqayaa horta. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga ka Doctor Araale ahaan meeshaas dheg baa ii dhaxtaan. Meeshaa Waqooyi Bari la yidhaahdo, Allah iga sarray, dheg baa ii dhaxtaan, sababtoo ah anugu Waqooyi Bari inay burburta ma rabo. Gebigeedaba waxaa la yidhi midi aan daab lahayn aday ku dilaysaa. Annaga Waqooyi Bari haddaan Digil iyo Mirifle nahay, waxbaa nagaga dhex maqan. Annaga waxaa maslaxadayna ku jirtaa Waqooyi Bari inay hagaagto, maamulkeeda la hagaajiyo, dhidibada loo aaso, federaalka dhex dego, dhaqaale lagu bixiyo, eelaboораdeeda la hagaajiyo, systemkeeda uu shaqeeya. Annaga tanaa dan noogu jirta, sababtoo ah
Dee sow ma shaqeeyaba, ma aragtaan? Soo shaqeeya.
Waa socdaa, waa socdaa, laakiin dad baa raba inay qasaan.
Ma wuu shaqeeyaa, wuu shaqeeyaa.
Dad dad
Maamul tuulo iyo magaalo aanaa ka shaqayn oo boolis noo joogin oo sharciga iyaga joogin adeer ma jiro.
Waka marka
Heesu ha dhameeye, ma waxaan Soomaali kaga maqnayn baa kaaga maqan? Bal dhamee.
Ha, waxbaa nagaga maqan. Marka dad baa waxay dad baa
Kaaga maqan Soomaali oo dhan baxdigooda maqan, midnimadoodii taallaaye, wax gaaray kaaga maqan muxuu yahay?
Dad baa waxay rabaan meesha in la xamaaro gediyo, baas ibilaay laga shido, in laisku walaaqo, kala dambaynta tagto. Wixii 15 sano ay ka samaynayeen oo ay ka dhawi kariinka ay dhawidii la sheegay ahaan kii oo soorta ka dhergay oo kilida ka dilaacay, aw ay ka dhawi buu yiri, kariinka ay dhawi yiri kariinka. Marka waxay ka rabaan meel wax Allah wixii laga samay.
Ma ere ma Ere ku soo noqda, muxuu yidhi?
Niyow nin baa amal hergel abuu soor ka dhergay, soor buu ka dhergay oo ilaahay markiis ninka nin waxtar badan buu ahaayoo marka safar buu u jeeda inuu dhergo isku dayay. Markaasa soortan hadde waad aragtay oo soortan Digil iyo Mirifle u baxdo oo adablahaas ka baxdo, waa lafta jabtay baa lagu kabaa oo wax laga dhergi kara.
Oo dhayda ah Dhayda dhay bay dhahaan.
Ha, wax laga dherga maaha gebigaadaba. Ninka cuno dhiikar kuma dhaco, sokor kuma dhacdo, hataa malaari ma qabato. Marka ninka asagoo 90 jir eh buu wuxuu u dhaldhalayaa 15 jir oo maaragtay iyo 18 jir.
Waay, waa runtiis, been maaha.
Marka soortii buu ka dhergo, marka kelidaa dilaacday. Aw hebelow ay ka dhoway buu yidhi, kariinka ay dhoway buu yidhi, kariinka.
Waay.
War yaa midi ku geliyo ku dilaacay yidhi, Ilaahay baa i dilay.
Hey, kariimka i dhaway, i dhaway waa idilay weeye dadka iyo cayla moodin iyo cayla moodin waay.
Ha idilay waay. Marka guddoomiye, dadkaas waa dadka inaad adiga baarlamaanka u tagta rabo waay.
Waay.
Dadka xaqiiqdii hadda hadalkan wax badan ma iga maqashay ani kelmaddaas? Waad iska kaftamay adi kaftan.
Ku fahmay, haddaan ku fahmay, haa wallahi.
Iikaan adi kaftan baad u qabtaay.
Ma xumaan ma jeedo, wuxuu u jeedaa, ha, waan garta.
Anagu Annagu xisbiyada macnaha leh inaad xisbi weliba aad madax ka tahay raadisid, xisbi shanta qaaradood Soomaalida joogta ay xiban ka tahay oo dhaqaale ku bixinayso oo tabantaabinayso oo shuruucda ay hogaaminaysaan annagu u baahanna. Marka koox yaroo ani aan ku jiro waxaan daba joognaa hadda shalay maogi daraad macallin 250 arday baan Laascaanood dugsi ugu haya yidhi. Ma runba ma beenba? Wax markii laguu sheego waad baaraysaa, mogta waa inaad baarto, waa iskama dhexgelaysa ilaa adiga Ilaahay baad ka cabsanaysaa. Intaad xaquuq dad baan raadina aad leedahay, haddaad aakhiradaadaba hadlaysata ka war, looma baahno dhacdooyinka meesha ka
Aan fahansiiyo Xorriye iyo hablahan ee platformkan ahay. Hadda ka hor baan doctoorka wada sheekaysanay, Xorriye adeer.
Macaan.
Marka waxaan ka hadalnay baarlamaanka in aan haddaan waqooyi barin nahay aan qabsanno sheeko ah. Murashax baan noqday, waraaqahayga iyo waan soo promote gareeyey. Weli ma teginoo dee waa hadduuba ugu dhow yahado. Hadda waa tada guddoomiyihii uu noqday governor, uu noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Xisbigaad ka mid tahay horta guddoomiye, xisbi ma leedahay?
Xisbiga horta eeg, xisbiyada horta khalad baa loo fahmay, Soomaalida khalad baa loo fahamtay.
Si aan ku jira male. Dadka Digil iyo Mirifle 45% xisbiga ku jira male, boqolkiiba 65 baa waxaan u malaynayaa xisbiga Xasan Sheekh ka tirsan.
Wax xisbi ah, Wax xisbi ah.
Wax xisbi ah oo sharciyan dalka Soomaaliya soo far ka jira ma jiro. Walaa JSP baan xisbi ahayn.
Urur dhe, urur baan ka
Walaa waxa yara adigu aad samaysatay baan xisbi ahayn, walaa ka Sheekh Shariif baan xisbi ahayn, walaa ka Farmaajaan xisbi ahayn, midkoodna ma xisbi. Waxa weeye, marka ugu horeysa waa inuu noqdo awood jirta oo dalkaa laga sameynayo goboladiisa in badan ka mida xafiisya ku leh. Kow, waa inuu leeyahay shuruucda xisbiga loo qoray iyo shuruucda wadanka la iswaafajiyo. Laba, waa inuu leeyahay axdi hoosaad hoose oo aan waafaqsan sharciga wadanka. Saddex, waa inuu ku tartamo dalka uu markaa ka samaysmayo. Fiiriya, waa in lagu tartamo gobolada, lagu tartamo iyagoo ururaa laisdhex yaaco, la tartamo gobolka Sool keebaa ku badiyey, heblaayo loo tigareeyo, halkaa laga akhriyo one iyo two iyo three-ga, saddexda xisbi, saddexda urur ee gala gobolka Sool, gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Waqooyi Galbeed, gobolka Togdheer, gobolka Awdal, gobolka Banaadir, gobolka Galmudug, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. 18-ka gobol waa in lagu tartamo. Marka lagu tartamo, saddexda urur ee ugu bata, haddii wadanka saddex xisbi loo rabo, saddexda urur ee ugu soo cod bata ee one iyo two iyo three-ga kala gala waa in baarlamaanka jira la mariyo. Fiir adeer, baarlamaanka jira marka la mariyo, waa in baarlamaanku u codeeyay inay istaahilaan inay xisbiye qaran noqdaan. Baarlamaanka marka la mariyo, waa in maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare la geeyo, waa inay ansixiso. Kadib waa in madaxweynaha markaa joogaa saxeexo. Sidaasaa horta xisbi lagu noqdaa. Dadkani niyow, Soomaalidu ma dhinac bay ka waalan tahay sometimes. Eg, waa inaad processkaa la maro, laakiin anigu
Niyow meelaan caalamka ahayn baaba ku noolnahay baan u malayn dadka Soomaaliyeed.
haa Maxaa si anigu anigu hadda laab
Meelaas anu hadda waxyaabaha faahfaahintooda aan kaa rabay oon shuqshuqaynay baa taa ayaa waa yaabanahay moogta, aad baan u yaabanahay.
Eeg, nin baa guriga iska fadhiisanaya looga. Anigu hadda haddaan looga samaysto oo aan halka soo saaro loogadayda iyo waxaygana isku dubarto, baan ku odhanaya xisbi baanahay. I'm not xisbi ma ihi. Xisbi yaad u noqonaysaa, yaad xukumaysaa horta? Dadkii aad xukumaysay ma ku soo ogolaadeen oo ma soo dhex martay gobolladii iyo degmooyinka ma tagtay? Weliba waa inay shuruud jirto. Urur kasta oo xisbi raba inuu noqdo, gobol kasta, 18-ka gobol, waa inuu 10,000 oo cod ka haysto ugu yaraan, ugu yaraan 10,000 voters waa inaad ka haystid every single region, 18-ka gobol. Haddii mid ka mida aad 8,000 ama 9,000 ka haysatid, you are not legitimate, halkaasaad ku hadhaysaa. Marka dee inaad xisbi ma jiro, xisbi ma jire, waxbaa la isku khaldayaa, laakiin waa iska arki doonaa, waa saxmi doonaa insha Allah. Go ahead, ku socda, ku socda waa.
Degayaa, shaqaan galayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Marmarna inaad dadka sidaa ula hadasho oo shuruucda iyo nidaamka adkaa.
Caraalow Caraalow Caraalow, waataa tidhi horta, raalli ahow, waataa tidhi waxa weye dalkaan imaanayayo, waa degayayo, xisbiyadan ka mid noqonayaa. Hadda miyaa baandhaysa? Maanta miyaa baandhaysa? Qolkii raadiyo markayn joognay habeenkii ugu dambeysay aynu doodaynay.
Lixdii bilood oo u dambaysayba hadda qalab abba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa idinku dhacay?
وعليكم السلام. Shaashada ba istaagtay markii.
Weydiiyey oo
Bismillah, ku soco Jalaaniyo.
Oo haa soo dhawaada oo adeerow, xisbigii dhama hadda oo JSP oo kale waxaa leedahay ma registraysna miyaa?
وعليكم السلام.
Maya, taas guddoomiyahan weydiinaynaa, guddoomiyaha ku jira meesha, aniga maha su-aashaas.
Hibad waxaad ku
Marka
Maya.
leedahay dalkaaga hooyo.
Maya. Maya, ma adigu Caraalow.
Maya, horta hadal baa isoo galay, hadal baa isoo galay, su-aal baad i weydiisay moogta.
Caraalow midba
Fiiri horta walaalow, anigu
Ha iga jawaab.
Sina ku socda.
Maya, anigu waaba degayaa, waa siinaya. Horta anigu qof nin odaya baan ahay. Mar allaay markii Soomaalida waxay tidhahdaa mamaha oo deegaankay laga maa lugun doonga jiidaasa doongna inkuwiinga jiidee, macnaha luguntaan maaragtay oo
Ujilci dadka islama yaqaanaba doon ujilci.
Oo jilada waa u wada. Macnaha waxay tiraahdaa lugun doonga jiidaasa, doongna inkuwinga jiide. Macnaha doon waxaa la yidhaahdaa laftan qoorta ka baxda oo sida hadda geeloo kale markaad fiiriso, fiiri luquntiisa iyo kuruska iyo eeridaas laf baa marta.
Af.